Dhacdo argagax gelisay ee dadka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo tabinaya halkaas oo ah degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Gabar 8 sano jir ah ayaa la xaqiijiyay in la dilay kadib markii lagu kufsaday gudaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Booliiska ayaa sheegay in gabadhan yar ee lagu magacaabo Maryan Shaafici Bedel. Meydka ayaana la sheegay in lagu helay calaamado muujinaya kufsi loo geystay gabadhaasi. Dhacdadan ayaa argagax ka abuurtay dadka degan ee degmada Cadaado iyo guud ahaan maamulka Galmudug iyo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed oo warkan lagu maqlay maanta. Booliiska Cadaado ayaa sheegay in ay haatan ay hayaan dhowr qofood oo rag ah, kuwaasi oo lagu tuhumaya inay falkani ka dambeeyaan, laguna wado baaritaan ku aadan sidii arrintan ay u dhacday iyo kiiskan lugta ay ku leeyihiinba. Falkan kufsiga loo geysanayo carruurta yaryar ayaa kasoo laalaabtay deegaanada Soomaalida, iyadoo bilo ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee ka dhacay kufsi wadareed loo geystay laba gabdhood oo walaalo ah. Booliiska Laascaanood ayaa falkaasi usoo qabtay rag gaaraya 24 ruux oo ilaa haatan xiran oo maxkamadna lasoo taagin.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.